Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waa wanaagsan meel kastoo ka daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona khilaafka xoogan ee ka dhex jira mucaaradka doonaya in ay la tartamaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ayaan barnaamijka intiisa ugu badan maanta ku falanqey doonaa. Waxyaabahan eegi doona waxaa ka mid noqon doona sida arrintaasi xal loogu heli karo, cidda ay tahay inay xalka ay raadiso iyo doorka ay qaadan karaan aqoonyahanka Soomaaliyeed, maadaama khilaafku uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambe. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya sugan Aqoonyahan Maxamed falanqeynta barnaamijka iyo Abukar Cawaale Jaamac oo loo yaqaano Qaadiid, in badanna aad ku aragteen asagoo u doodaya qaadka, laakiin maanta si weyn raba inuu uga hadlo arrimaha siyaasadda ee xilligan taagan iyo sida xal arrintaasi loogu heli karo. Labadii waa isu dhaweynaya. Waa tahay, haddii aan ku hormarno, shir ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo ay leeyihiin musharaxiin ku midoobay in ay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Waxaana ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen guddiga uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba kuwa ay soo magacaabeen qaar kamid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa ilaa hadda ay isla garteen shirkoodaas iyo halka oo waxaa ka hadlay afhayeenka ay doorteen Ridwaan Xirsi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay shirka uga hadleen, waxa qorshaysan in ay ka soo saaraan. Daawasho wanaagsan. Marka hore falanqeynta usii gudgeli doonaa.
Madasha musharaxiinta xilka madaxweyne ee 2020 2021 oo galay maanta maalintiisii afraad. Runtii waxaan jecelahay inaan waxoogay idinka siiyo xog ama warbixina eventiskii dhacay ilaa shalay. Waxa weeye shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidaynu ka warqabno, kulamo badan waxaa loo qabtay culummada, waxaa loo qabtay civil society-ga, waxaa loo qabtay dhallinyarada, oo shirkii ugu dambeeyey waxaa runtii uu ahaa kii dhallinyarada. Waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaadhay oo noo yimi oo aan la kulannay guddoonka golaha shacabka. Waxaan jecelahay inaan si gaara aan u sheego sida ay u soo maxay tahay aqbaleen invitationkii aan u dirnay oo ay noola sheergareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku uu marayo iyo concernka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo daah furan. Waxaan jecelahay inaan xuso guddoonku arrintaasi inuu si fiican uu dhegaystay, iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen inaan sheego ayaan jecelahay. Waa consultation sii socon doona oo mar labaadna laysku laaban doono. Eventiska maanta dhacay baan jecelay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo. Kulamada maanta dhacay waxaa ka mid ah kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd oo khaasatan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada si dalka wakhtiga doorashada oo ay ah daa'iman wakhti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah. Waxay culummadu ku dheeraadeen iyagoo diinta ku xeel dheer in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo, haddii uu qofka wax xukunka u soo doontay wax ka tawdo, in qaadigaasi laga leexinayo. Sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu. Waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkoonnii, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo hablaheennii, oo runtii iyaga laftooda muujinayey dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin. Waxay soo jeediyeen oy u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah. Sidoo kalena dowladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii ay u direen. Waxaa jira kulan aan la yeelannay guddoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno Shirkaasi jaraa-id oo uu qabtay Ridwaan Xirsi Maxamed oo hadda ah afhayeenka ay xisbiyada ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ay iska doorteen inuu u hadlo oo warbaahinta ula hadlo. Waxaan jeclahay Maxamed Nuur Qalimow inaan mar kale kusoo dhaweeyo. Bal shirkan 3 maalmood ayaa markii ugu horreysay loo qabtay inuu soco doono, hadda waxa uu galay maalintiisii shanaad. Maxaa keenaya inuu sii jiitamo?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Kalsan TV iyo Maxamed oo maanta igu casuumay barnaamijkan. Run ahaantii shirka inuu dheeraado, weliba shan maaha, inuu kasii dheeraado xataa laga yaabe, waxaa keenaya momentumka ama sida wax u socdaan. Waayo sidaad ogtahay hadda Soomaaliya waxay gashay waktigii doorashada, transitional periodki, oo ah dowlad hore u shaqaynaysay oo lagu bedeli doono dowlad cusub. Marka doorashadaasi iyo qaabkay u dhacaysa iyo waxyaabo badan oo laysku fahmi waayey labada dhinac, oo musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan jagada madaxweynaha iyo dowladda hadda fadhida uu madaxda u yahay mudane Farmaajo, ayaa waxay isku garan la'yihiin garsoorkii u qaban lahaa inta tartamaysa cadaaladda oo ku kala saari lahaa hadday tartamaan ama qaybta sida ay u tartamayaan, sida cadaaladdu tahay qoladii u qaban lahayd. Marka dowladduna waxay keentay qolo ay iyagu wataan oo ay qolada musharaxiintana ay leeyihiin kuwani ma aha kuwa noo noqon lahaa dhexdhexaad, ama haddaan doorasho galno aan ku kalsoonaan lahayn. Saas daraaddeed ma aha wax cusub aan u samaysano ummadda Soomaaliyeed ee malaayiinta inaan kasoo dhex saaranno dad loo qaateena oo hawshan aan geli doono ee tartanka cadaalad noogu qabta, dadka imaan doona cadaalad yani ay ka tabi maarata ku dareemi doonaan, shacabka Soomaliya ay ku kalsoonaan doonaan, outcome-ka tartankaasna uu noqon doono qof walba oo tartankaas ka qayb galay inuu raalli ku noqdo. Sababtoo ah guddigaas hadday noqdaan kuwo laysku waafaqsan yahay, outcome-kana wuxuu noqonaya wax laysku waafaqsan yahay. Laakiin marka horeba haddii guddiga doorashada Electoral Commissionka hadday noqdaan qolo in laisleeyahay dhankooday ka yimaadeen ama iyagaa keenay, waxaa laga yaabaa qolada kale oo tartamaysana inay raalli ku noqon. Saa daraaddeed in la bedelo unbay maaragtay rabitaankooda u yahay.
Abuukar Cawaale ayaan siinaya. Abuukar Cawaale, shirka waxaa kasoo qeyb gelay, markii hore waxaa qabtay xubno musharaxiin ah oo sheegay inay u taagan yihiin xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya inay u tartamaan. Kabacdi waxaa kusoo biiray qeybo badan oo kamida ururada bulshada rayidka ah, ilaa ugu dambeyn ay yimaadaan guddoonkii baarlamaanka, kii aqalka sare iyo kii shacabkaba. Dadkaasi kusii siyaadaya shirka maxay muujinaysaa?
Intaan hortaas u gelin, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkan maanta nagu casuuntay. Horta kow waa inaan isweydiinaa muxuu ku hayaa, waayo horta nimankan wax diidan yay matalaan? Arrintan doorashooyinka iyo habka ay u dhacayso, qorshu wuxuu ahaa hal qof iyo hal cod in la sameeyo bay dowladdan hiigsanaysa oo shacabka Soomaaliya aada ugu riyaaqeen. Waa la diiday, raggii ka hor yimid bay ku jireen, waa laga heshiiyey. Soomaaliya dadka rasmiga oo matalaahi waa maamul goboleedyada. Nimankan laga baxay magaca la yiraahdo saamileyda siyaasadeed, oo dhanka kalena dadka qaarkoodna ay dhahaan danleyda siyaasadeed, waa niman shacaba, waa anigoo kale ah. Ma matalaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda. Yes, haddii uu jiro guddi wax laga tabanayo, waan aaminsanahay wax la isku raacsan yahay oo la isku waafaqsan yahay in lala shir tago oo isan albiitaraha iyo ninka cayaarayaba uusan firimbiga jeebkooda. Waan aaminsanahay xaqa, waan aaminsanahay, laakiin waxaan kaloo aaminsanahay haddii ay kalsooni ku qabaan shacabka, one man one vote bay taageeri lahayn. Way diideen. Hal diideysa geeday ku marata ma weydo. Maantana waxay leeyihiin ciidamadii baa ku jira iyo militarigii baa ku jira. Xagee lagu arkay military cod bixin ka qayb qaadanaya? Marka arrintaas
Laakiin shirka uu sii xoogeysta.
Shirka xoogeysanaya, xubnaha kusoo kordhaya, hay'ada NGO oo dhaha bulshada rayidkan matalnaa waa arkaynay, laakiin waa individuals. Bulshada shacabka Soomaaliyeed waad arkaysa Muqdisho mudaharaadkii shalay ka dhacayay, goobaha baraha bulshada haddaad qiyaastid iyo codaynta iyo saalaalinta la sameeyey, dadku waxay wada taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo. Waa loo diiday ayaan daro one man.
Laakiin in madaxweyne Farmaajo soo noqdo iyo inuusan soo noqon waxaa ka horeysa qaabka uu ku soo noqon lahaa in heshiis lagu noqdo. Guddiga muranka xoogan uu ka taagan yahay iyo qaabka loo soo dhisay, adigu cadaalad mu aragtaa?
Inuu soo noqdo iyo in kale xagga noo dhig. Doorasho xalaal, xor iyo xalaala inay dhacdo, one man one vote bay ku fiicnayd. Guddigaan ay ka mid ahayn raggii diiday.
Waxaa la tegey Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, waxaad joogteen Garowe, intaasaa la isla rogrogaya. Doorasho noocee baan qaadanaa? Waa la isla qaatay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo shacabka Soomaaliyeed matala. Guddigan booska uga bannaan waxay arkayaan inay luusgaraynayaan, that's why ay macangagigun yihiin.
Qalimow, Qalimow, ma aaminsan tahay in dad musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimada in aysan hadda qof gooniya aysan matalin, shacabka Soomaaliyeedna aysan ku hadli karin afkooda, oo ay yihiin shakhsiyaad mid walba iskiis u doonaya xil?
Run ahaantii dadka ay ka kooban yihiin waa Soomaali oo idil, oo hadda haddii la yidhahdo 4.5 kana waa dad wada fadhiya. Qof walba oo Soomaaliya qualified ah inuu madaxweynenimo u tartamana meesha waxbuu ka fadhiyaa. Qaarna ma fadhiyaano, laakiin hawshii yani feker weeyaan oo ah inay tartamaan ay doonayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxay
Weli laakiin su-aasha kamaad jawaabin, yay matalaan u fadhiyaan?
Waxay matalaan naftooda iyo nafta shacabkay matalaan.
Okay,
Shacabka see u matalayaan marka?
Hadda wariyaha inuu su-aasha ay ka timaadaa wanaagsanayd, su-aashaas inay wariyaha ka timaadaa may fiicnayd.
waa Cawaale, adiga waxaan jeclahay, waxaa ku jira madaxweyneyaal hore.
Waa garata.
Madaxweynahana mar walba waxa uu u taagan yahay qarannimada Soomaaliya iyo matalaaddeeda, hadduu xilka fadhiyo haddii uu ka degayba. Marka soo lama dhigi karo matalaadoodu waa mid weli taagan?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Sheekh Shariif baa ku jira, mas-uuliyiin hore oo cise iyo karaamo agteeda ku leh, laakiin hadda xilka nin baa haya. Mas-uuliyadda madaxweynenimadu waxay saaran tahay oo looga dambeynaya ninkii kursigaas ku fadhiyey. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif markay fadhiyeen guddiye isdaba ordayey iyo isjiijiid ma jirin, si sharaf leh ku dhacday oo ay weliba iyagu samaysteen. Hadda in la yiraahdo marka Farmaajo guddi soo samaystay, waanu xasuusanaa wixii Baydhabo ka dhacay doorashadii 2016-kii.
Laakiin haddii Farmaajo shalay ay la qaldaneed wixii siday u dhacayeen, maanta in qaladka qalad lamida uu sameeyo miyay sax noqonaysaa?
Wax caddayn oo aan ku hayna ma laha. Nimankan un baan ka maqalna ilaa iyo hadda. Guddi inta liis lasoo publish gareeye la yiri waa kan hebel iyo hebel baa hay-addaas u shaqeeya, waa kan walaalkay Qalimow ha ii sheego.
Qalimo waa siino, Qalimo waa siino. Qalimow, guddigaasi ciladaha ku jira markaad eegtid, bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u fahmaan, maxaa kamida meelaha daldaloolka uga jira guddiga lasoo magacaabo?
First of all, waxaa khalad ku jiraa, waxaa keenay dowladda ha keento, laakiin ma aynan keenin dadkii loo qaateenka ahaa ee dhexdhexaadka ahaa ee waxay ka yimaadeen. Dadku iskama hadlaan, Soomaali waa istaqaanaa. Dadkani waa madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, madax hore, dalka gudaha iyo dibadda la socda. Qof walbaa meeshuu ka shaqeeya, hay-addu uu shaqeey, meeshuu shaqeeyana la socda, iskamana hadlayaan. Proof cad ayaa loo hayaa ragga meesha jooga ee ama gabdhaha qaar ka mid ah inay yihiin dadka u shaqeeya hay-adda NISA, qaarna ay yihiin.
Hal iyo laba nooga sheeg.
Cawaale, Cawaale, please take your time and I will take my time. Yana naga noqonoyn argument for nothing.
Waa tahay, waa tahay, wad hore u soco.
Just take your time and I will take my
Aan af Soomaali
Cawaale waa ku
time.
Soomaaliga aan ku hadalno.
siinaya, Cawaale waa ku siinaya, hore u soco.
Ciladahan kuu sheegaya marka waa proof cad ayaa loo hayaa, waa dad ka socda hay-adda uu madaxda ka yahay Fahad Yaasiin, NISA. Qaar baa uga jira, qaar waxay ka socdaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meel u dhow dhow. Sida kale waxaan ognahay gobolada saddexda state ee wax lagu tuhunsan dadkay keeneen, saddexdooda waa saddex state oo jeebka ugu jira Farmaajo isaga set up gareeye. Waa kuway ku faaneen baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yiri hal wareeg ayaan wax walba ku soo dhamaynay, tanna saasaan ka dhigi doona. Macnaheedu waxay tahay corruption ayay maaragtay halkaa ku sameeyeen. Madaxweyneyaasha joogana waa niman ay iyagu cashar u yeeriyaan. Qofkaas soo qora haddii la yidhahdo, hadda waxaa laga yaabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo waxay soo qoreen, ragga ay soo qoreen ama ay keeneen, dadka ay keeneen aqoonba uma laha. Waxaa la yidhi magacaa iyo magacaa soo gudbiya. Waa wax proof loo haayo. Soomaali way istaqaanaa. Odayaashaasna credibilitygooda madaxdii hore ee dalka ah, yacni been intaa la eg sheegi maayaan. Oo annagana waa ognahay oo hadda maanta inaan nahay foreign people oo aan waxba ka anagu international community maniyo, Soomaali baan nahay. Qofka meeshu ka shaqeeyo, payrollka NISA inuu ku jiro, dowladda xafiiska uu ka shaqeeyo ayaanu naqaanaa. Marka waa wax cad in dadkaasi, marka haddii aan ku idhaahdo xitaa haddaynan ka shaqeyn ka soo qaadya, waxaan u qaadanaynaa dhanka cadaaladda. Haddaan ku idhaahdo walaal uga cali, aniga adiga waan tartamaynaaye, ragga labada nin xagga ha fadhida anigu waan ka shakisanahay, naga bedel. Haddaan ku idhahdo xitaa iyagoon u shaqaynin NISA iyo meeshii la doono, xaq waxaan u leeyahay inaa iga bedeshid maadaama aad tahay madaxdii dowladda. Marka haddii la yidhi aan iska bedelno, what's the problem?
Cawaale, ma waxaad diidan tahay in ay jiraan dad dowladda u shaqeeya oo xilal ka haya in ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka?
Maxay la qaylinayaan?
Horta walaalkay waxaan odhan lahaa shacab weynaha reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed iyo uu ku xadgudbay dad jeeb ugu jira ka weyn reer Galmudug.
Madaxdaan ira shacabka ma sheegin.
Maya, maya, maya. Ka Mudug waa in statementyada noocaana laga fiirsadaa.
Head of the state.
Dhalinyarada aad sheegaysid hal iyo laba magaco baan ku niri, ilaa hadda waad ku dhacday hal qof oo aad taqaano kutiri kuteeno iyo tuhun iska jira unbaa qof walba sheegaya.
Laakiin maba doonayno magacyo qof shaksi ah in halkan laga sheeg sheego, laakiin
Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay ka muuqdaan. Waana walaalkayga waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyaradaasoo kale xilka noocaas lagu aaminay, wiilal iyo gabdhaba leh, inuu dhiirigeliyo, dhaho waa idinku kalsoonahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin, xaqa fala, daacadda fala. Laakiin in la dhaho mid baa hebel yaqaan, qof walba oo Soomaali
Kuwo kaloo lagu kalsoon yaho da'daasoo qualificationkooda intaa u yahay miyaa la waayey?
yaa rabtaa kuwa Xasan Sheekh ku kalsoon yahay miyaa rabtaa
Fiiri, haddii hadda maanta
Qalimow,
marka?
dhegeyso, maxkamaddan London aan joogna haddaan tagno, haddaad tidhaahdi juuriga dadkaa 12-ka qofood ee juuriga halkaa fadhiya, maxkamadda haddii ay adiga kugu socoto waa dhihi kartaa hebel iyo hebel iyo hebel halayga saaro.
timekiisi waa waqtigiisi.
You have a right.
Haddaan ogahay inaan
Marka hadday yidhaahdeen waan tartamaynaa ee kaas iyo kaas iyo kaas hana laga saaro, waay may loo leeyahay?
Waa tahay Cawaale, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Haddaan
Xataa cadaaladii baa sidaa u dhowe,
Qalimow, Cawaale ha dhamaysto.
walaalle garoonku waa diyaar,
cadaaladii baa diidaysaa.
Qalimow, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
doorashadii waa diyaar.
Cawaale wuxuu rabaa
Hadba inaad meel geed ku maartaan maaha. Hal qof waad sheegi weydeen, wax la publish gareeyey oo hebel iyo hebel iyo hebel evidence ma haysaan. Waa tii shalay aad lahaydeen hal qof iyo hal cod ma fiicna, maantana waa tan.
hal qof iyo hal cod,
Xataa haddii guddiga la bedelo,
Qalimow, waqtigiisi
xaaladdaad diidaysaa xaaladda.
xataa haddii guddiga la bedelo, goobta lagu qabanaya looma dhama, sababto kalsooni baan jirin. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku kalsoon yihiin madaxweynaha, waana wax ay ka arkeen ciidamada su u dhisay, amniguu ka shaqeeyey, maxaabiistii la soo daayey, dadkii oo wada mushaarkoodii qaatay.
Waxaasoo dhan Khayraa ka dambeeyey ee Farmaajo wax shuqul ku leeyahay mala. Khayra ayaa set up gareeyey waxaanoo dhan,
waa tahay.
Khayr ayaa keenay,
maantana 7 minutes uu kusoo eriyey.
Waxaan rabaa, waa tahay, Qalimow, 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 waxa horta waxaan jeclahay qof walba waqtigiis inuu hadlo.
khayr ayaa keenay.
Abukar, dadka lagu eedeynayo in ay ka mid yihiin hay'adaha NISA, adigu ma cadday kartaa inaysan ku jirin dad u shaqeeya halkaas?
Anigu ma caddayn karo sida uusan walaalkay u caddayn karin inay jiraan.
Haddaadan caddayn karin,
Ya anigu ma caddayn karo hebel baan aqaanaa oo NISA ka shaqeeya. Aniga iyo walaalkay Qalimow midkayna ma oran karo. Marka inaan publica inaan misleading ku samayno oo aan dadka information qalada u samayno waa tactiga ay isticmaalayaan qolooyinkan mucaaradka.
waayo haddii lagu murmo haddaan iska dhaqaajinana.
Tashuush abuur weeye. Waxaa la rabaa in buuq la kiciyo, in xabad la rido. Waxaa ku filan keliya Hotel Jazeera 30 Cabdibilaa kor taagan oo nin walba afar xabo wato oo dhalinyaro ah. Hal xabo oo friendly fire oo baa khalad ku dhacda baa keeni karta. Waxaan leenahay Soomaaliya horey u socotaa, dagaal uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed doorashay diyaar u yihiin. Bilaahi calaykum, si qaboob oo nabad ah lagu galo. Ninkii Ilaahay oo calfa oo danta Soomaaliyeed ku jirtana Allah ku guuleeyo.
Waa tahay, Qalimow, sidii la wada ogsoonaa xilliga Xasan Sheekh sidaan oo kale buuq ayaa wuxuu ka taagnaa guddiga doorashooyinka iyo qaabka loo soo xulay iyo mucaaradka oo xitaa xilligaas uu madaxweyne Farmaajo ka mid ahaa, doodahan oo kale ayay qabeen. Laakiin markii dambe waa la galay doorashadii, waana wixii ka soo baxayna waa lagu wada qancay. Hadda in doorashada la wada aado oo sidaas lagu galo maxaa diidan?
Waktigii Xasan Sheekh wax alla wixii mucaaradka ama dadka tartamayaasha ahaa ay yidhaahdeen waa laga saaray ilaa laysaga heshiiyey. Marka dambe nin booliis oo yidhi xitaa saddex nin oo booliiska ka mid ahoo xildhibaanaan ku hayaa yidhi xitaa calaashan hadalkaa u yidhi daraaddeed ee xaruntii booliiska ee iskool booliisiya lagu tartami lahaa waxay yidhaahdeen mucaaradka ha laga soo saaro oo ma halkaa kuma kalsooni. United Nationka xarunteeda la geeyey, waa la geeyey. Waxyaabo badan waxaa jira ee dadka tartamayaasha ay yidhaahdeen sidaa kuma qanacsanin, waa la bedelay. Farmaaja ka mid ahaa. Today haddii guddiga uu keenay ee xafiisyadooda iyo NISA iyo ka socda haddii la yidhi war maxuuna xataa haddii lagu murmo la yidhi kuwani kuma kalsooni, haddii la yidhi in la iska bedela, maxaa dhibaya? Maxaa mashaakil ka imaanaya? Xataa hadduu ninkan saaxiibka uu leeyahay dad da'yar oo qualified oo well educated hadduu leeyahay, kuwa la mid ah oo lagu kalsoon yahay la heli karaa. Okay, haddeer waxaa la taagan yahay war sidii adiga lagugu doortay ee quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee xilka lagugu wareejiyey si lamida samee. Haddaad ku guulaysatana qaado, haddii lagaaga guulaystana si nabadoo sharaf le ku wareeji.
Laakiin
Laakiin haddii aad tirahdid wax walba garsoorin anigaa keensanaya, tartamana waan ahay, it's no possible. Adduunyada meelay ka jirta male.
Walaalkay wuxuu u gudbay doorashadii 2016-ka. Anigu asaga haddaan ahay hada ahay ma soo hadal qaadeen. Asaga wuxuu u gudbay, waxaa la yidhi goobtan ha laga raraa, ha la geeyo. Wuxuuse ilaa dadkii lagu laayay Cadaado, Wuxuu ilaaway wixii Baydhabo ka dhacay, wuxuu ilaaway xildhibaan dhana codayn lahaa oo salaad ku maqan in la yiri waa la doortay guddoomiyihii. Intaas waxaa sameeyey doorashadii xilliga Xasan Sheekh bay ahayd. Waxaan iyo wax u dhowna hadda macquul kama ah dowladda tan.
Hadda issuegu waa doorashada, guddiga doorashada come back to doorashada, guddiga doorashada u kaale.
Guddi farsamo weeye waxa la isku hay,
Ma haysanaynaa mise waa iska bedelaynaa? Ilan waa lagu murmay kuwaani.
guddi farsamo weeye waxa la isku haysto.
Haddii la iska bedela ka waran?
Waxay ka gooyaan ma aha, dad codbixiyaala ma aha.
Cawaale, ha dhamaysto.
Anigu waxaan aaminsanahay bareesharka intaas la eg waxaa loo samaynayaa inay qalalaase la rido, in qalalaase wax kale looma
May.
Maxaa qalalaasaha maxaa keenaya?
socdo. Qalalaasaha waxaa keenaya 30 Cabdibile oo habeen walba hotel taagan, anytime bay xabad by mistake, Ilaahay naguma keeno, bay dhici kartaa. Hadhowna in fawda bilaabmato oo la dhaho dowladdii saasay ku dhacday iyo wixii aan soo marnay iyo niman waaweyn oo mas'uuliyiinoo inta microphone soo istaaga odhanaya 91-kii baa lagu noqonaya. Subxaan Allah, waxaa Soomaaliya waa ka gudubtay, hilaac baxayay arkaan, horaa loo soconaya, doorashadaana waa dhacaysa. Ninkii Ilaahay Soomaaliya dan u ah Ilaahay hanoo keeno
Qalimow, dhibaatadaas uu Cawaale sheegaya ma ku muuqataa adiga inay ka dhalan karta meesha?
Iima muuqato, waxayna igu muuqanan kuu sheegaa.
Hay.
Labada ninoo madaxweyne oo meesha fadhida, midna maalintuu ku wareejinayay Farmaajo, kan kalena uu dhinaca kale ka taagnaa. Waxay gacanta waxaa ugu jira ciidanka qarankaa gacanta ugu jiray Xasan Sheekh oo markaa wareejinaya xilka. Iska dafa, ukaadi, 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 listen to me horta, bal i dhegeyso,
oo aan 9 bilood mushaar qaadan maalinkaas.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
i dhegeyso. Dhinaciisu taagnaa, wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Qaranka Soomaaliyeed uu ahaa. Ilaan automatically markaad madaxweynaha dalka tahay waxaa tahay taliyaha ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Labo, awood maanta Farmaajo uu hadduu yidhaahdo xilka kugu wareejin maayo, Farmaajo wuxuu ka qaban karay iyo wuxuu maaragtay ka yani arrintaas uga bedeli karay ma jirin. Wuxuu ixtiraamay dastuurka. Maalintaas ayaa ugu dhoweyd inuu yani fowdo iyo xabad iyo dagaal inuu kici, maalintaas ugu dhoweyd oo gacantiisa wax walba ku jireen, isagoo magaalada weliba u dhashay oo dadkiisu xitaa aanay yani dhibaato ku keeni lahayn hadduu arrinkaa ku dhaqaaqo.
Magaalada waa la wada dhashay.
Dhegeyso, yani waxaan ka
Magaalada walaalkay
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
populationkan ka hadlaya, populationkan ka hadlaya, populationka Xasan Sheekh ka dhashay more than 5 jeer ay ka badan yihiin kuwa Farmaajo ka dhashay, oo maanta dhibaato uga imaan lahayd xitaa populationka ma jiro. Ciidanka qarankuu haystay, wax walbuu samayn kara, dhaqaalihii dalkuu haystay. Hadduu ixtiraamay constitutionka iyo dastuurka uu si sharaf ku wareejiyey, maanta sababta uu damacsan soo waxaasoo dhan gacantiisa ayna ku jirin, sababta uu dagaal u damcaya maxay tahay ama ay u wada damcayaan nimankaasi? Waxay ku yuraan, ay haystaan, ay ku dhegan yihiin constitutionka, dastuurka oo ah xor iyo xalaal collectiona inuu dhaco, taasay waddada ku taagan yihiin.
Waa ta Cawaale.
Microphone bay haystaan, xabad ma haystaan. Waardiye soo maaha. Soomaaliya waa waddan civil war ka dhacay, nina weli nabadgelyo taama ma haysto. Intii waardiye lahayd buu haystaa, laakiin xabadaa dhacaysa iyo qoryay wataan iyo waxaa fowdadaas waa iska huhaa, waa hadalkii guulwadayaasha waay taasi.
Laakiin ciidamo meel ku wada sugan, waa tahay, laakiin ciidamo meel ku wada sugan haddii wax shil uu dhaco way dhici kartaa inay isdagaalaan, soo ma? Oo xilli walba dagaal dhaco.
Ciidankani meesha waardiyaha u ah, nimanka madaxda ah, kuma aynan talagelin inay dowlad ku duulaan. Dowladda dhismaheeda iyo qaabka dimuqraadiyadda ay u sii socon lahayd ayay meesha u fadhiyaan. Ee qaabkan Farmaajo uu rabay dictatorka xoog inuu wax ku maquuniyo oo niman asaga uu keensaday oo dhalinyaro oo uu soo tashkiiliyey uu ka dhigtay guddiga electionka ee electoral commissionka uu ka dhigtay iyo waxa durduriskan badan uu wada asaga iyo Fahad ma jirto.
horta madaxweynaha horta madax
Dadkan hadday dagaal rabaan, ayba rabaan dowlad inay dumiyaan, maalintaasay dumin lahayn.
Waa tahay Cawaale.
Today miiska wadahadalkay fadhiyaan.
Cawaale, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, sida la wada ogsoon yahay dhibaatooyin badan ayaa dalka soo maray. Xilligan oo doorasho ay dhacayso, in guddi eed laga tirsanayo ama la eedeynayo intii uu doorasho qabo lahaa, kabacdina doorashadaasi lagu wada qanci wey lahaa ama garab uu ku qanci dhibaata ay ka imaan lahayd, soo ma habboona in wax lagu wada qanacsan yahay doorashada lagu galo oo taas laga fiiriyo?
aad iyo aad waa aaminsanahay, waana sababtaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midii inta soo istaagay iyadoo oo shacabku rabeen, iyadoo baarlamaankii ansixiyey, uu walaalaha maamul goboleedyada si uu u qanciyo uu uga tanaasulay one man one vote iisan rabsha dhicin. Laakiin labadii oday oo meel ka furtaba oo dhahaba halkan warqadan hala bedelo, haddii maalin walba wax loo waxaa dhumaya hanaanka leadershipka dhumaya. Waddankan dowlad buu leeyahay, nidaam buu ku socdaa, doorashadii waktigeedii bay ku dhacaysaa, ku darsiba awal laga baqaya meesha kuma jiro. Waxaan leeyahay walaalahayo musharaxiinta sharafta leh, haddaad kalsooni ku qabtaan golaha iskeena, guddi baa saan ah iyo wiil iyo gabar baa ku jira, iyo haddaan anigu hadda ku dhaho ka waran guddigan waxa ka soo baxay oo dhan dowladda federaalka haddaan nahay kuma kalsooni, because afhayeenkooda dhan oo u doodayay waa ninkii shalay yidhi Soomaaliya oo dhan baa ka tanaasulay, hala i cafiyo, oo Somaliland ku noqday.
Confidenceba kuma lihi soomaalinimadiisa. Haddaan hadda dhaho waa ku doodi karaa, laakiin waa iska daynaynaa.
Laakiin mowqifkiisa asaga haddana waa ka soo noqon karaa qofka Soomaaliya.
Weli waa Soomaali waa Soomaali weli.
Weli macnaha waxaan haddaan rabno inaan tashuush abuurno, anigu hadda waan odhan karaa ninkan credible sidee baa loo aamini karaa ninkii shalay iska dhaqaaqay? Soo berrina ma dhaqaaqi karo.
Guddiga doorashada kuma jira isagu.
Marka wax meel walba haddii in laga raadiyo, meeshaan waxa yaalla waa kalsooni shacab. Dad aan haysan baa jooga, shacab aan matelin, maamul goboleed aan madaxweyne ka ahayn, waa shacabkay la mid yihiin, dadkooda dhinaca ka raacaan.
Qalimow, dad badan mucaaradka iyo weliba musharaxiinta waxay ku eedeynayaan in arrinta ay u socdaan aysan ahayn arrinta doorashada iyo guddigan, laakiin ay doonayaan in doorashada ay dib u dhacdo. Taas adiga ma ku muuqata in la doonayo xilligan in doorashada dib loo dhigo oo mucaaradka arrintaas ay danaynayaan?
Waxa taasi nooma muuqato mana jirto, waana iyaga kuwa yidhaahdo waa in on time inta dastuurku ogol yahay waa in doorashadu ay ku dhacdaa. Walaal, waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo
Laakiin haddii guddigii la soo magacaabay ay laga soo horjeesto, dowladdiina aysan bedelin, waqtigiina uu jiitamo, soo ma dhacayso in dib ay u dhacdo waqtigeedii loo dhaafo?
guddiga. Anigu waxaan qabaa personally, inkastoo hadal kalena aan ku daba dhigi doono, anigu personally waxaan qabaa haddii guddiga ay ku adkaysato dowladda inay kuwan yihiin inaan doorasho lagu gelin guddigaas, because of ma aha guddi dhexdhexaada oo yani qaadi doona doorasho sax ah, xildhibaanada si saxa ku keeni doona electionka outcomekiisa.
Sidee intaasoo dhan loo ogaa karaa oo looga soo hordhici karaa?
Waxaa loo ogaan karaa nimanka hadda meesha fadhiya ee la keenay waa niman xafiiska NISA ka shaqeeya, qaarkoodna xafiisyada dowladda ka shaqeysaan sheegnay. Waa sax, waana wax jira, waana wax proof loo hayo. Dhegeyso, tusaale hadda maanta UK baan joognaa, saddexdeena waan ka warrabnaa sharciga waddankan. Haddii dembi dhaco ee maxkamadda aan tagno, aan waan ka soo shaqeeyey oo muddo hal bil ayaan waxaan uga soo shaqeeyey si voluntary ah, macnaha iyaga ay soo doorteen. Haddii xeer beegtida lagu horgeeyo juuriga, 12 qofood oo juuri ayaa kiisasku markay weyn, 12 qofood oo aan is aqoonin la isu keenaa. Qofka dembiga lagu qaadaya wuxuu xaq u leeyahay, waxaa la leeyahay 12-kaa qofood ayaa dacwadaada qaadi doonta, yaadan ogolayn, yaase ogoshahay mise wada ogoshahay? Markuu saa u eego ayuu 12-kooda hadduu qof yidhaahdo iyo hadduu laba yidhaahdo iyo hadduu saddex yidhahdo iyo hadduu gebigoodaba u yidhaahdo kuwani ma xeerbeegtidayda dacwadayda qaadaysa ma aha, cadaalad iima noqonayso, kuwan hadday ii qaadaan waa laga bedelaa. Soo dowlad maaha. Marka la rabo in cadaalad iyo wax lagu kalsoon yahay iyo wax la wada aqbali doono inay soo baxdo, waa in guddiga qaadaya ee xeerbeegtadoo kale ka dhigan dhexdhexaad ay noqdaan, laysla wada ogol yahay. Hadda haddaan iri hadday yidhaahdeen hana laga bedelo, waay ay dowladdu ugu adkaysanaysa haddayna wax ku jirin? They can change it.
Maxamedow, Maxamedow,
Hadday 100 yihiin, 100 lamidaa la heli karaa.
Maxamedow, Maxamedow,
Waay cadaaladdu sidaa ma aha.
Cawaal, in wax laga bedelo guddiga maxaa hortaagan?
Maxaa hortaagan?
Maxamedow, waxa weeye walaal, waxa weeye meesha waxa meesha waxa yaalla waa fawdo iyo muddo kororsi iyo isla jiitan baa la rabaa.
Waay haddayna wax ku jirin? Fawda ma aha. May.
Nimanka mucaaradka oo yiraahda doorashadu waa inay waktigeeda ku dhacdaa oo ay dhahaan, waxaa u dambeysay markii madaxweynuhu yidhi doorashadu waktigeedii bay ku dhacaysaa, maalinka dalkuna doorashuu aaday. Maalinkaas markii la gaaray oo ay arkeen inay doorashadii dhacayso bay waxay bilaabeen inay daldalool kale iyo fawdo kale raadiyaan. Ma aragtay mucaaradku maalin walba waa inay doorashadu dhacdaa, waa iyagii dhahayay. Hadda waxay stage waxay taagan yihiin guddigaani saan maaha, bahasha dib ha loo dhigo. Waa fawda loo socdaa, dalka dantoosana kuma jirto.
Laakiin dhammaan dadka ka qayb galay shirka, dadka hadlay ee mas'uuliyiinta ah, noocyo kala duwan leh, waxa ay eedeyn u wada jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay ku eedeynayaan in uusan doonayn doorasho cadaalad ah dalkan inay ka dhacdo, oo uu doonayo in doorasho magac doorasho wadata laakiin aan ahayn mid saxa ay ka dhacdo. Marka dadkaasi oo dhan ma waxaa la dhihi karaa waxa ay sheegayaan been oo waxa ay doonayaan in ay doorasho mucaaradku ay ku soo baxaan ay dalka ay ka dhacdo?
Dadkaas badan oo aad macnaha hadda aada u ballaarisay anigu ma arkin. Niman danley siyaasadeed oo kursi raadinayaan arkay meel ku shiray oo weliba afhayeenna u yahay nin shalay yidhi soomaalinimadii waa ka tanaasulay. Marka ma umalaynayo inay shacabka Soomaaliyeed matalaan, laakiin haddaanba u raacno, haddii 100 qof intay isu timaado ay dhahayso waddanku saan la yeeli maaye saana la yeelaya, dowladnimadu saas uma shaqayso. Dowladnimadu waa nin loo dhaariyey, mas'uuliyiin u dhaartay, kitaab jaamaca gacanta ku maray dalkan inay ka shaqeeyaan, la arkay improvementigii iyo wixii ay sameeyeen, doonaya inay doorashadii dhacdo, waana in yar iyada looga dambeeya. Haddii labadii oday oo hotel ku jirtaba maalin walba warqadii dowladda soo saarta tana bedela la dhaho, dowladnimada saa uma shaqeyso. Ingiriiska walaalkay kama suuroobo into tago inuu dhaho jury selectionka uu sheegayo, qofku ma doorto, committee baa doorata.
Si loo hubiyo equality-ga in dadka la saxayaa ay matalaan ethnicity-ga groupka uu sheegayo.
Intaan la dhaarin ka hor ayaa waxaa la leeyahay qofka dacweysanaha ah, anaa ka soo shaqeeyey, 12-kaa qofood intaan la dhaarin ma doonaysaa
Qalimow, Qalimow, Qalimow,
Waa tahay, waa tahay,
inay
walaalkay
waa tahay.
xeerbeegtidaada noqdaan?
Waxaan rabaa, waa tahay,
Markuu haa yidhaahdo, hadduu qof iyo laba diidna waa laga saaraa, hadduu wada diidna waa marka
walaal
waa tahay,
fiiri Abuukar iyo ama Farmaajo sababta ay u diidayaan in guddigan laga shakiyey layska bedelay, Soomaali kale joogto intaasoo milyan oo dadoo Soomaali oo waxaa la heli karaa oo innocent, yacni dad nadiif ahe, maxaa ay u diidayaan haddayna meel wax ku jiro?
hadda waa tahay.
Base waxay rabaa doorashadii Siyaad Barre kaloo kan ku rid kana ha ku ridin ah wasa ku shubashi biyaa la doonayaa.
Laakiin dhinaca kale, Qalimow, Qalimow, su-aashu waxay tahay dhinaca kale, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
kelmadda Allahu naxariis horta, Allahu naxariis Siyaad Barre, Allahu naxariis, Allahu
Allah u naxariistiyaa baray. Waa tahay,
Allah raxma, Allah
naxariis.
Cawaale, sug Cawaal, Cawaal, waxaan jeclaa Qalimow inaan weydiiyo.
raxma.
Qalimow, hadda haddii la bedelo qayb ka mid ah, isla dad kale lagu soo bedelo, maxaa caddaynaya inay cadaalad samayn doonaan?
Bedelidda markaad bedelayso, horta waxaan waa wax laisla leeyahay, dowladnimada soo laislama laha. Doorashada iyo wax walbo qarankaasu leeyahay, ciidan hadday noqoto, hadday civil servant noqoto, dowladnimada, madaxweynenimada, wax walba soo laislama laha. Haddana sida raali laysaga yahay ayay ku jiri kartaa, laakiin qolo keliya siday rabto kuma jira.
Sidee aaminsanta adigu raalli
Cid
Anigu waxaan
in lagu
baa mas-uuliyadda u dhiiban.
aaminsanahay, ii dhegeyso, waxaa raalli laysaga yahay waktiga doorashadaa la joogaa 4 sano dowladda yaa kugu faragashanaya? Waa maya. Haddeer soomaha doorasho markay timaado waa in la helaa electoral committee cadaalad ah oo dhexdhexaad oo neutral ah oo loo qaateena oo Soomaali iyo inta tartamaysa ay raalli ka yihiin, sida outcome-ka doorashadaasi waxa ka soo bixi doona raalli laysaga noqdo. Haddii kale yacni waxay abuureysaa kalsooni daro inaan doorashadii la gelin, inay fowdo timaado, inay gacan ka hadal yimaado. Doorashada hadda dagaalka ka socda Ethiopia maxaa u sababa? Doorashaa laysku dagaalay, dib baad u dhigtay, yeeli mayno, annaga waa dooranaynaa. At the end of the day maxay tagtay marka ugu dambeysay? Maanta xabad ayaa la isku hortaagan yahay.
waa tahay. Abuukar Cawaale,
Xabadda walaalkay, horta
Marka Farmaajo yuuna u horseedin dalkani in xabadi ka dhacdo. Guddigaa meesha uu ku xeraystay inuu iska bedelo oo guddi Soomaaliyeed, odayaasha pensionka gale xitaa Allah ka dhig, maadaama hadda ma aaminka yaraaday, odayaasha aan siyaasadda danta ka lahayn, xisbiyada aan ku jirin, shaqada ka fariistay, ee laakiin loo qaateenka oo la ogyahay inay nadiif yahay, ha la keeno, ha u ma dhexdhexaadiyeen doorashadii, ha qaadeen, hadhowna ciddi guulaysta ha u dhiibto.
waa tahay. Abuukar Cawaale,
Muxuu u
walaalkay
Abuukar Cawaale,
diidayaa marka haddaynan far ku jirin?
Maxamedow, intaada su-aashaada gudbi. Walaalow, waxa aan fadhinaa waa TV. Dalka colaad badan buu soo maray, dadku waa wada boogo wada damqanaya.
Yes,
Healing baa jirta iyo isu soo dhoweyn iyo soomaalinimo iyo fiiri walaalow, qorigan aad la wareegaysid iyo xabaddan bulshada uma fiican, waana same languageka ay isticmaalayeen nimankan jasiiro ku shidan.
tan healinka maaha, laakiin Ethiopia maxay ka bilaabatay?
Xabad baa la ridahayaa, waa la duulahayaa, waa la qarxinahayaa.
Ethiopia maxay ka bilaabatay hadda right now? Ethiopia maxay ka bilaabatay?
Nabad baa dalkii yahay, Muqdisho waa nabad, horumar baa ka socda.
Ethiopia maxay ka bilaabatay?
Innaga waxaa waajib ina saaran, innaga waxaa waajib ina saaran, waxaa waajib ina saaran inaynu nabadda promote garayno.
Ethiopia maxay ka bilaabatay, Maxamed? Election ay ka bilaabatay, soo maha? Yes, laakiin Ethiopia hadda maxay ka bilaabatay?
Maxamed,
Waxay ka bilaabatay doorasho.
waa tahay.
Ka hadalkii doorashada maxay ku dhamaatay? In maanta xabad laysku hortaagan yahay.
xabaddan aad hadal haysa iga, walaalow, xabaddan dadka daa.
Hadda fiiri, sooma maya, waxaan uga degaynaa this
Laakiin Abuukar Cawaale,
Walaalow, xabaddan
experience waa
Abuukar, Abuukar,
naga daa.
khibrad, waa khibrad.
Abuukar, ma waa
Waxaa la ogyahay tareenkani meesha uu ku socdo. Haddii aad tiraahdid cadaalad dooni maayo, meesha ugu dambaysa maxay tegi? Xabaday tegi doon.
Cadaalad inna kuma dila, xabaddan iska dhigo.
Waayahay, guddigan iyo waxaan wax laysaga raadinaya hala keeno.
waa tahay. Abuukar,
Dhalinyaraa daawanaysa, xabaddan iyo saskaan soo maray, bal iyo
Abuukarow,
laakiin
saqaracmina walaalow, naga daa.
Abuukarow, Soomaali waa ku taqaanaaye, adigii baa wanaagooda soo maha maanta
Abuukar wixii soo maray taariikh ahaan, marka taariikh ahaan ninka yidhaahdo Qalimo iisu, taariikh ahaan wax walba waxbaa laga bartaa. Soomaaliya waxa ay isku soo dishay oo burburka uga dhacay waxay ahayd xil iyo in madaxtinimo la isku haysto.
sidan oo kale.
Qof kasta oo Soomaaliyana waxa uu xaq u leeyahay in uu ka hortago wax kasta oo dhibaatadii tii dhacday oo kale ama mid ka xun ama mid la mid ah keeni kara. In Soomaalidii la isku soo jiijiiday meeshii maanta ay ahayd, weliba madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ballan qaaday in la yidhaahdo doorasho u muuqata in madaxweynaha dhinaciisa ay u xaqlinayso ayuu qabanayaa, soo dhibaato qaranka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya kuma noqonayso?
Walaale, meeshaan waxaa yaalla guddi farsamo. Maxamed ka bedel hadda hadday inta dowladdu qaado warqadda Maxamed Jaamac kala keento, waxaan hubaa oo ku kalsoonahay sidii isla languagekii xabad baa dhacaysa. Haddana waxaan in la sameeyo, waxaa la rabaa dalkan inuu burburo, waxaa la rabaa dalkan in dagaal la geliyo iyo fawdo.
Yay dan ugu jirtaa dagaal iyo fawdo marka?
Hadda waaba nin aaminsanba kursigan ama anaa fuulahaya ama sidaan la yeelay, dowladdu waa inay tan samaysaa.
Farmaajo bay dan ugu jirtaa. Marka
Waddanka dowlad baa ka jirta.
Abuukar Cawaale, guddigan doorashada waa in laysla sameeyaa, mucaaradka ama dadka tartamayana waa in consultation lagala sameeyaa oo dadka ay arrintu khuseeye ah.
Aniga iyo Qalimo waxba lala ka weydiin maayo.
Farmaajona raganimo waa inuu muujiyaa, xitaa hadda shirka socda inuu u tago isaga prime ministerkiisa, ay yidhahdaan: "Walaalayaalow, dalku nabad baan doonaynaa, sidee wax yeelnaa? Guddigan meel naga dhiga, sidee wax u dhisnaa guddi oo doorasho?"
Farmaajo inta tanaasulay buu u tegey markay jiqda ahayd oo
Okay, fiiri haddii guddigaas sidaa lagu sameeyo,
Abuukar ha dhamaysto.
mas-uuliyiintii maamul goboleedyadu markii looga baahnaa inuu tanaasulo, one man one vote inta ka tegey oo u tanaasulay buu yidhi idinkaan idinku raacay, ay idinkaan idinku raacay anoo Soomaali u tanaasulaya.
xaaladdu maba saamaxayn be.
Laakiin maalin walba afar oday oo hotel isugu yimaadaba, leadershipku iyo hoggaanku sidaas uma shaqeeyo.
Cawaale,
Waddanku system iyo dowlad buu leeyahay, nidaam baa lagu socdaa, time baa lagu socdaa. Nimankan waxaan leeyahay, walaalahe, wakti Soomaalina yay ka ridin. 30kan technicada iyo Aljasiira lasugu keenana ummadda ha laga kor qaado.
Laakiin Cawaal, waxaa hore u sheegtay oo hadalkan ku jirtay inay doonayaan dagaal. Marka qof si dagaalkii looga hortago oo xitaa haddii ay doonayaan uusan dagaalkaasi u dhicin, maxaa xal noqonaya?
guddigan la bedelo,
Xal waxaa noqonaya in dowladda looga dambeeyo.
guddigan la bedelo.
Dowlad baa jirta, nidaam baa jira aan dooranay. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo fadhiya oo ninkaani hadal buu ku celcelinaya, waa magaaladiisii asagoo u badan sida uu lahaa haddaan u yeela xataa dadka uu ka dhashay asagoo ku dhex jiraa looga badiyey, baa looga badiyey second round
Dadka uu ka dhashay way ka badan ku Farmaajo, waa xaqiiqdaasi. Five times ay ka badan yihiin, five times wuu wareejiyey soo maa? Marka si fiir inuu xushmeeyo constitutionka ayuu ku wareejiyey.
because dadka aad leedahay, fiiri dad, fiiri, because dadka aad leedahay Xasan Sheekh baa ka dhashay, shacabka Soomaaliyeed maanta haddaad weydiisid Farmaajoy ku kalsoon yihiin.
Maanta oo gacanta wax ugu jirin dagaalka uu raba maxay tahay? Dhegeyso. Yes, laakiin guddigan bedel, guddigan bedel, guddigan laysku haysto bedel. Xasan Sheekh isagoo madaxweynaha ayuu si nabada ugu wareejiyey.
Muxuu wareeg Xasan Sheekh Soomaaliya ka dhigay?
Maanta isagoo aan madaxweyne ahayn dagaalna uma socdo.
Xasan Sheekh Cadaado waxaan ogaa ka dhigay Baydhabo, ma ilowday wixii ka dhacay?
Kuwa meesha fadhi dagaal waxay rabaan war cadaalad bay doonayaan, war cadaalad bay doonayaan
Waa tahay, barnaamijka aan kusoo noqono. Waa tahay, barnaamijka aan kusoo noqono.
Warba
oo ah guddigan laysku haysto in la bedelo.
in adeero,
Laakiin waa tahay, ugu dambeyn waxaan rabnaa xalka inaan soo gaarno.
What's the problem? Haddii la bedelo maxaa dhiboo ka imaanaya? Mideeda kale, tusaale
In la murmo oo ma rabno, waxaan rabnaa in wax la faa'iido.
si intellectual wax isugu sheegayna
Waxaan u baahannahay, waa aragnaa meesha Soomaalida kala taagan tahay, siyaasadda Soomaaliya kala taagan tahay. Maxaa xal noqon kara, Cawaale?
in la bedelo.
anigu horta waxaan oran lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala dalka noo qaboojiyo. Dowlad wax badan qabatay oo runtii dalkan horumar lacag oo aan la cidna inkiri karin, waxba walaalkay qadima madaxa yuusaan ka siin baa qabsoontay.
Waa aragtidaada.
Jidkaas in la sii hayaa la rabaa. Dowladda Kenya waad aragtay waxay ku goodinaysaa rag aan anagu keensanay baan rabnaa inaan meeshaan keensanno si kiiskii badda Nairobi loogu soo celiyo, si diyaaradihii qaadka dib loogu furo. Waa waxa saas lehna waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Kenya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed nin ay ka qaylinayaan sideedaba haddaad aragtid waa nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Anigu waxaan aaminsanahay si xasiloon doorashadan in loo galo, kii Ilaahay calafka ugu daraa heli. Meel dheer baan ka nimid. Sheekh Shariif waxbuu soo qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu ku xujiyey, Farmaajo inta la ogyahay buu qabtay. Dhabahan aan sii haynay 91kii baa laga noqonayaa iyo qori caaradiis bay tegaysaa iyo languagekan violencega hala joojiyo.
Nina ma dhihin, nina ma dhihin, nina ma dhihin, ma Abuukar, nina ma dhihin.
Waa Qalibo, xalka muxuu noqon karaa?
Laakiin waxaan ku yidhi wax halka wuxuu noqon karaa, fiiri horta midaan kuu sheego. Ninkan uu leeyahay Farmaajo saasuu qabtay iyo waxuu qabtay. Horta Farmaajo waa kii Qalbi Dhagax u gudbiyey Ethiopia oo dastuurkii qaranka inuu ilaaliyo shakhsiga Soomaaliga ah, wax walba inay koosgarayso waayo, naf iyo maal inaan la dhiibin. Waa ninkii wareejiyey, waa ninkii afar dekedood u kaaday, afar dekedood ku wareejiyey Ethiopia iyadoo aan cidna u kala tashan, baarlamaanka qaranka xitaa unan geynin. Farmaajo wuxuu dalkaa baday, Ilaahay yani ha u boogadhayaan dhihi karnaa, waddankeena waa u dhalanay. Xalkan kuu sheegaya, haddii wax uun muran ka yimaado, nimankan way tartamayaan, waxay doonayaan doorasho xaq iyo xalaal inay galaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu doonaya inuu doorasho xaq iyo xalaala uu galo. Guddigiina maanta isagaa madaxweynihii dalka ah, dowladdiyaa soo magacawday title ahaan, laakiin markay soo magacaabayso waa inay noqotaa mid ay kala tashatay dadka tartamaya. Sidii waagi horeba qaladkii ay dadka tartamaya ay sheegaan ba looga saaraya today.
Laakiin awoodda madaxweynaha iskale.
Yes, laakiin ma keeni karo guddi isaga jeebkiisa ka socda oo siduu rabo u soo programmiyey, uu soo tashkiiliyey, uu rabo inuu ugu shubto, laga yeeli maayo. Soomaali waxbay u jeedaa. Mideeda kale, ninkan leh xabad iyo waxa iyo war xabad shalay ugu dhaweeday in la yidhaahdo kugu wareejin maayo xilka. Haddii maalintaa la dhihi waaye, maanta oo aynan talaba gacan ugu jirin oo dad rayeed ay yihiin, waa tartamayna, cadaalan tartamayna ay leeyihiin, what's the point inay maanta xabad iyo balaayo?
Shalana maad oran karin.
Laakiin waxaan sheegay, listen, aan dhamaysto.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto Cawaale, ha dhamaysto Qalibo, ha dhamaysto.
Shal fiiri Ethiopia xabadda hadda ka socota, yani ha isdhegatirin, xabadda hadda ka socota waxay ka bilaabatay muran doorasho ay ka bilaabatay. Markii ugu horreysay waxay ahayd prime ministerka Abiy Axmed ayaa wuxuu yidhi doorashada calaashaan coronavirus ayaan hal sana dib u dhigay.
Waxaa ka gadooday Tigrayga oo niman dalka u soo talin jiray ah oo jabhad weyn ah u kaadi.
Waa laga warqabaa, waa laga warqabaa xaaladda Ethiopia.
Hadalkii wuu sii batay, doorashay qabsadeen, waa magac doorashaa weli socda, doorashay qabsadeen. Kabacdi waxay yidhahdeen dowladdan waqtigeedii baa ka dhaca, legitimate ma aha, ma aqoonsanin. Ugu dambeyn waxay tagtay hadda maanta in xabad la isku soo toosiyey. Maxayna ka bilaabatay? Doorashay ka bilaabatay. Isla dariiqi baan haynaa hadda, doorasho baan ku murmaynaa, guddi doorashaan ku murmaynaa. Halka wuxuu yahay waxa lagu murmay oo ah doorasho, guddigan doorashada electoral committee-ga in la bedelo oo laga dhigo. Weliba waxaa soo saaraya guddiga, ma taqaannaa? Fiiri, hadduu Farmaajo wanaag rabo wuxuu dhihi karaa niman odayaalah oo shan ah oo wadaado leh oo walba ilaa 20 qof wuxuu dhihi karaa, idhagaysaade, wuxuu dhihi karaa soo saara Soomaali dhexdeeda ka soo saara guddi doorasho aad ku kalsoon tihiin, odayaashaas ayaa soo saaraya, taasaa la dhaarinaa, kaasaa qabanaya outcome-ka meeshaasna waa la wada ogolaana.
Laakiin awooddii si codka rabta inaad siiso, laakiin taasi waa tahay. Cawaale, waxaan ku weydiin rabaa
Laakiin anigaa keensaday,
In
waa tahay
never
adeero, hal iyo
intaadan wax kala gelin, intaadan wax kala
never
ogolow, I have to be
gelin.
layska yeeli maayo.
fair. Waa inaan fair u ahaadaa. Nin muwaadin Soomaaliyeed baa la soo hadal qaaday, Qalbi Dhagax. Waa run, arrintaasi waa dhacday walaale, waa dhacday.
Yes, waa dembi.
Waxaadan xusin, laakiin si aan macnaha xaqa u sheegno, ninkaas dembi baa looga shakiyey, Etoobiya loo dhiibay, waa la baaray, waa la soo daayey.
Dastuurkeena qori baa muwaadin Soomaaliyeed in loo dhiibo
Waa tahay.
Waxaadan
dowlad kale.
Qalbi Dhagax iyo arrintiisii
xusin 300 oo
Constitutionkeenu ma ogolaa,
waa lala wada socdaa.
maxaabiisoo madaxiisa lagu soo diray.
dastuurkeenu ma ogolaa, dastuurkeenu ma ogolaa.
Waxaada xasun madaxweyne Soomaaliyeed oo inta Jigjiga tegay
Waa tahay,
Waa in qaranka Soomaaliyeed difaaca.
jiriir dhulkii Soomaaliyeed waa go'ay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Maya, waa inuu dhegeyso,
Ma ilowda taas? Ma ilowdi?
waa tahay, ha nagu
shaksi Soomaaliyeed
Ma ilowdi
celcelin.
muuna gudbin.
Waa tahay, Cawaale,
ninka yiri Etoobiyaan baa tihiin, ninka ugu horreeya Soomaaliyeed?
waa tahay.
Taas ma ilowdi?
Aan dib u soo laaban, aan dib u soo laaban, aan dib u soo laaban.
Muwaadin Soomaaliyeed qofkii wareejiyey dembi qaran buu galay, maxkamad buu soo istaagi doonaa, maalin maalmaha kamida waa la weydiin doonaa.
Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax waa laga shakiyey, waa lasoo baaray, waana lasoo celiyey. Go ahead.
Waxaa loo baahan yahay waxay tahay markii la isqabsado oo dowladdii halkan ay taagan tahay, mucaaradkii halkan istaagaan, doorashadii loo baahan yahay inay dhacdo, in la helo dad dhexdhexaadiya.
Xal baa loo baahan yahay
Yay kula tahay xilligan inay ku habboon yihiin dhexdhexaadinta labada dhinac, Cawaale?
Dowlad goboleedyaa jira mas-uuliyad ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, rag loo dhaartay, xildhibaano doorteen, shacabku doortay, dad ka matala. Nin Hotel Jasiira jooga oo leh kan ha laiga bedelo, kaasi xal ma aha. Anigu waxaan aaminsan yahay haddii dib loogu noqonayo
Dhexdhexaadinta yaa mudan
dhexdhexaadinta.
dhexdhexaadinta iyo waxa iskale iyo wixii tala bixina madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Culummadu door bay ku leedahay, tala bixin bay leedahay, civil
Aawe culammadii iyo odayaashii civil society?
Waa tahay, waa ku imaanaya.
society baaqiya waa diri karaan, laakiin amar inta halkaa la fariistay guddigan waa in la bedela Hotel Jasiira.
Waa tahay.
Dowladnimadu saas ma aha,
Qalimow,
Qofka ya
qorigaan la iska dhig.
yaa iskale dhexdhexaadinta ku habboon xilligan, maadaama laba dhinac la kala taagan yahay?
maadaama cabasho ay muujiyeen ragga doonaya inay dalkan u tartamaan madaxnimadiisa ee halka uu jooga ay ka qaadaan, ragga tartamaya fikirka ay soo jeediy wuxuu yahay guddigan inuuna ahayn mid cadaalada ay tartan ku geli karaan. Okay, madaxweynena wuxuu leeyahay waa sax, waxaa dhexdhexaadin kara ummadda Soomaalida. Waxay leedahay shuyuuq bay leedahay, waxay leedahay civil society bay leedahay, nimanka waxay leedahay even dumarka, ummadda waxay ka kooban taho dhan ayaa intay meel fariistaan dhihi kara war mayahow sidan hadday sidan tahay, maadaama aad doonaysaa inaad wada tartantaan, annaga ayaa guddi keenayna. Waxaa loo saari karaa niman wadaada ah, siyaasiyiin hore ka fariista, madaxweyneyaal hore, cid walba oo Soomaali weyn ay ku kalsoon tahay, ilaa 20 30 qofood intay meel fariistaan, madaxweynahana uu siiyo awood uu leeyahay ku keena, ay markaa keenaan guddiga doorashada ee Soomaaliyeed labada dhinac ee qolada tartamaysa.
Guddiga waxaa ka horeysa in la isfahamsiiyo.
Aqoon-yahanna waa ahaad leedahay, arrintiina waxaad ka dhigtay laba qabiil oo isdishaad ka dhigtay.
May, waa sida cadaaladda ku dhici karto, waa sidaas. May, waa in waa la tartamayaa, waa tartan hadde dowladda maya, dowladda way tartamaysaa, dowladda tartamayaashay ka mid tahay.
Odayaal baa la saarayaa iyo meel baa la fariisanaya. System dawli baa jira, nidaam baa jira. Qori baan la wareegaya, afar oday baan saarayaa. Waxyaalaha hadda aad ku baaqaysan waxaa ka mid ah beesha caalamka ha soo waxaas waa laga gudbay, waxaas waa laga gudbay.
Dhegeyso Abuukar, meel caalam maaha. Fiiri, dhegeyso, waa in dowladda ma tartamaysa?
System baa dalka ka jira.
Ma tartamayso? Dowladda soo tartami mayso,
20 maxay tahay?
Waa tahay,
20 qof baa meel ku gela, ma gabar iyo reer la dhex gelayaa?
dowladdu way tartamaysaa. May, listen, listen, dowladdu way tartamaysaa.
Maxay tahay? Dowlad baa, system baa jira, systemka u obey gareeya, sharciga barta, nidaamka hala raaco.
No, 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 dowladdu way tartamaysaa, lagumana kalsoonaan karo guddiga ay keentay, and they have to be changed.
waa tahay. Cawaale, ugu dambeyntii doorka beesha caalamka muxuu noqon karaa?
Beesha caalamku wax doora ay ku leedahay talabixin guud general way siin kartaa, laakiin Soomaali inay soo dhex gasho beesha caalam, khayr Allah siiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas goormaa kugu dambeysay madaxweyne Galmudug iyo Puntland iyo ordo Etoobiya looga yeeray iyo waagii Xasan Sheekh kala orjir ma jirto.
Wadaadada international community
Nidaam baa jira, Dalkan nin baa baasaboorkiisa u tuuroo yiri, anigu American maahay, si aan interestiga Soomaaliya u protect garayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, carar nimanka Aljazeera haysta waa walaalkay xujeynaya.
Laakiin inuu Qalbi Dhagax Ethiopia u dhiibay ku daray.
Citizen carar ha soo hor istaaga midkood ka mid oo leh danta Soomaaliyeed baan ka hormarinaya danaha Kenya iyo gumaysiga, baasaboorkana waa dhigaya, markaas waa u aqoonsanaya, anaa codkayga siinaya.
Hadduu wadan yahay farmaa ma dhiibi lahayn ninka Ya.
Qalimow, doorka beesha caalamka muxuu noqon karaa? Doorka beesha caalamka ee xilligan muxuu noqon karaa?
Doorka beesha caalamka wuxuu noqon karaa wax la yidhaha dhexdhexaadin, laakiin guddiga ma dooranayo. Guddiga waxaa samayn kara Soomaali inta loo qaateenka, civil society-ga, culamaa udiinka, haweenka, intellectualska, looyarada intay isu tagaan ayay dhihi karaan, maadaama dalkeena uu yahay dal civil war ka soo baxaya oo wixiisu dhan fragile ay yihiin oo wax walba ka imaan karaan, annaga ayaa samaynayna guddi dhexdhexaada maadaama muran badan ka dhacay. Guddigaas ay iyagu sameeyaan ayaa noqon kara kan uu qaban kara, ilan dowladdu way tartamaysaa, tartamayaashay ka mid tahay. Hadday iyadu keento cadaalad maaha.
Waa tahay.
Haddayna tartamaynin, yes.
Waa tahay labadiiba.
Laakiin way tartamaysaa, tartamayaashay ka mid tahay. So how cadaalad loo heli karaa?
Waa tahay, labadiinaba aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow iyo Abuukar Cawaale Jaamaca Qaadiid oo maanta barnaamijka ka qayb gelayay.
Lama heli kara.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali, anigoo Maxamed Salaad ida socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.